Gabadhii 5ta sano xiriirka ay lahaayeen oo ay rabeen inay isguursadaan oo labada reero uu u sheegay arrintooda ayaa soo istaagtay: meherkaygu waa 400 oo garaan oo dahaba. Dhan walba uu qanci waayey, wuxuu ula laabtay arrintii dhanka reerihiisa. Ayana waxay ku dhaheen: si fiican noo dhegeyso Guuleed, annaga kugu ducaymayno oo kuguma ogin 400 oo garaan oo dahaba inaad gabar meherkeed ka dhigto adigoo maanta weli aan shaqo bilaabin. Wuxuu kala dooranayaa go'aanka ah inuu u go'o gabadha amba reerkiisa. Haddaba wuxuu codsanayaa marka in idinkana tala aad siisaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba mar kale dib Ilaahay inuu noo kulansiiyo oo halkan janalkayga aynu isugu imaano Cabdilcasiis Riyali. Waxaan saaxiibayaal maanta rabaa mar kale inaan sii ambaqaadno kadib hakad muddo ku jiray barnaamijkii Hasaawaha Toosan oo 34 noo marayay qaybtiisii 35aad ee barnaamijkeena Hasaawaha Toosan, oo ah mid dhalinta iyo weliba dadka mucaashaqiinta ah fursad u ahaa inaan dib u bilowno oo halkiisi aan kasii wadno, maadaama barnaamijka Ilintir muddooyinka ugu dambeeyay aad aan ugu mashquulsanayn, isagana wuu socon doonaa oo ma joojinayo. Dad badan ayaa iga codsaday inaanan joojin. Saaxiibayaal, qisadan waa qiso aada ii taabatay, waa qiso hadda taagan, go'aan qaadashadeedana mustaqbal wiil Soomaaliyeed oo dhallinyara uu ku xiran yahay, weliba adiga taladaada aysan ka marnayn. Guuleed waxay isbarteen gabar Soomaaliyeed isagoo degan Imaaraadka Carabta, familkiisii la degan, waxbarashadii ayuu hadda dhameeyey jaamacadda, wuxuu ahaa shaqo raadis. Muddadii waxbarashada 4tii sane ugu dambeysay xiriir ayuu la sameynayay ilaa iyo sanadkan 5 sano oo jacayla oo xanuun iyo murugo iyo tiiraanyo ah waxay ku gunaanadeen inay isguursadaan. Dhan walba waan iska qancina ayuu leeyahay, waana isku faraxsanayn sida barnaamijka uula soo xiriiray. Laakiin Guuleed caqabadda ugu weyn ee soo wajahda waxay tahay gacalisadiisii reerkeeda markuu bartay oo guurkii ciddii ay ogolaadeen ayay ayada shakhsi ahaan waxay codsatay 400 oo garaan oo dahaba in meherkeeda laga dhigo. Madaxa gacanta la saartay. Isaga waa qalbi qof wax jecele, markii uu ka dhaadhicin waayey inay meherka yarayso, waxuu go'aan ku gaaray inuu u ogolaado. Aabbihii iyo reerkii ayaa diiday familkiisa, xitaa reerka gabadha waxay ku dhaheen waa qalad saane meherka hoos u dhig, balse isaga ayay ku soo laabatay. Wuxuu leeyahay mararka qaar waxay leedahay bal mar ii dheh meherka maalintaas iigu dhawaaq 400 oo garaan dahabka, kadib aniga kuu saamaxaya. Culimo badan ayaa la xiriiray, waxay leeyihiin meher ma cafismo, weliba haddaad awooddo marka aan lagugu nikaaxiyo gabadha ayaaba wanaagsan gacanta inaad ka saarto. Arrintaas ayaa ku noqotay caqabad weyn, balse mar walba wuxuu islahaa go'aanka saaxiibtaha gaar. Reerihiisii ayuu kula laabtay, aabbihii ayuu u tegay. Aabbihii wuxuu yidhi aabba gabadha waa guursanayaa, laakiin meherkii intaa ay tiri bal maxaan ugu sheegay ayuu yidhi, sida hadalka uu igu dhahay cirka ayuu aabba ila galay. Kuma rabto meher, saasna waa xaaraan, suuragalna ma ahan, mana awoodid aabbo, waxaadan awoodinna ha ballan qaadin. Maanta jaamacadaa dhammaysay, haddaa shaqo raadis tahay, noloshaada gacanteenay ku jirtaa, 400 oo garaan oo dahaba oo mehera inaadan awoodin anna waan ogahay, ayadana way ogtahay, ilaahayna waa ogyahay aabbo ku yidhi. Hooyo aabbay la safatay ayuu yidhi, oo mar walba aan ku ooyi jiray marka problemka dhanka familka uu qabsado. Xiisadii way igu xumaatay. Gabadhii ayuu mar kale ku laabtay isagoo qarbi jilicsanaya oo isle baarlaxawso ayuu u sheegay heerka ay taagan yihiin reerka wiilka. Waxay u sheegtay in xitaa 1000 garaan oo dahab aysan dhimi karin, oo ay saaxiibadeed u sheegtay oo ay ku tiri waa lay guursanayaa, meherkayguna waa 400 oo garaan oo dahaba, weliba dadaan sharad ku galnay ay leedahay. Macnaha waxyaabaha qaar, subxaan Allah, macnaha waxyaabaha qaar waa kaa yaabinayaan. War sidee intaasoo garaan oo dahaba adiga aad sharad dad ula gelaysaa? Miyaadan rabin nolol qurux badan oo dadku aysan ka naxin?
Wuxuu yidhi waxay igu adkaynaysaa oo ay leedahay haddaa moodo inaan dhaqaale raadisahay meherkoo dhanba waa kuu saamaxayaa, laakiin maalinta muuqaalka layga duubaya ee meherkayga shiiqa ha ku dhaho 400 oo garaano dahabay sheegatay ee waa ogolahay dheh. Dhan walbana aabbahay wuxuu leeyahay saas ugu sheegay meher ma cafismo. Calaa kulli xaal buuqii ayaa ku furmay wiilkan, xanuunkii ayaa ku batay. Magaciisa ayuu nala wadaagay, wuxuu nala wadaagay magaca gabadha. Wuxuu sheegay in gabadhu iyo isagaba ay hal qabiil ka wada soo jeedaan, qabiilada Soomaalida ah ee la yaqaano ah. Ma raba qabiilka halkan inaan ka sheego, laakiin arrinta yaab kale waxay tahay gabadha horta magaceeda waan qarinayaa, sababtoo ah wiilkani isaga ayaa ila wadaagay, gabadhu ilama wadaagin oo qisadeeda sheeg amba ka sheekay ima aysan dhihin oo barnaamijka hasaawaha iyadoo lama soo xiriirin. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbanahay magaca gabadha walaasheen inaan qariyo, way xaq ayay u leedahay inaan lagu xadgudbin. Laakiin arrintan waxay timid maalmihii ugu dambeeyey markii meherka la qaaliyeeyey oo qarashka lagu badiyey oo laysugu faanay anigaa kaa meher qiimo badan, anigaa kaa meher qiimo badan. Meeshaas ayay maantana maraysaa. Haddii aan usoo laabto dulucda sheekada, wiilkani laba ayuu mid dooranayaa. Reerka aabbihii inay ka haraan oo ah kuwii arooska ka bixin lahaa, xafladda uu dhigi lahaa, dhaqaalaha uu ka sugayay, ay dhahaan walaalow innaga intaas ma awoodno ee na sii daa, waxbuu ku weynaya oo aroosku saxmi maayo, kama tegi karo. Reerkii gabadha uu ka doono lahaa gabadhii uu doonanaya waxay taagan tahay afar ku dhawaaq, haddii kale lay mehri maayo. Waa culays labaad. 400 oo garaanoo dahabka haddaadan ku dhawaaqin meherkaygu dhici maayo. Bal miisaan saara, bal tala keena. Aniga waxaan dhihi lahaa hadda waxaada wax ka qaban karin hadha waxba kama qaban kartid. Bal samir qaado, ha degdegin, haasaawahaaga dib ugu laabo, isku day gabadha inaad qanciso oo waqti sii, xiriirka sii wad, arrintan guurkana dib u dhig haddii xal uu iman karo. Amba go-aanka waalidiinta iyo go-aanka gabadha kan saxan qaado. Waa ujeedaa kan gabadha inuusan saxnayn oo gabadha reeraheeda ay leeyihiin way qaldan tahay, laakiin ayadaa xor u ah meherkeeda iyo guurkeeda iyo wixii ay ka dhiganayso. Taas waxaan dhihi lahaa aniga markaa ha ku degdegin, laakiin talada ugu wanaagsan waa taa hoos kusoo qoraysaan. Wiilkani wuxuu akhrin doonaa, uu qaadan doonaa kuwa ugu macquulsan talooyinka hoos ha kusoo qoraysaan. Waa codsi, jees jees ayaa ciyaar ciyaar ayaan hoos lagu soo qorin. Commentiska ha laga dhigo mid wax lagu faa'iideynayo. Barnaamijkan hasaawaha toosanna sidaad ogtihiin dad fara badan ayaa ku aflaxay oo dhibanaa oo marka talooyin fiican la siiyey maanta najaxay oo guul taagan. Nolosha bini'aadanka waa maalin basi. Maanta waxay maraysaa in meherkii ay isku dhibaan Soomaalidii, halka gabdhihii Carabta ay leeyihiin meher la'aani guurso. Maxaa keenay in meherkii uu qaaliyoobay, gabdhihii la guursan waayey, ay gaareen inay meher ka tanaasulaan, meher la'aani guurso, meherkaamaba rabo? Banaanbaxay Carabta ka dhacay ayaa qaybkeeda dalal waaweyn oo la yaqaan maanta. Soomaaliya hadda may bilaabaysaa marka sicir barar dhanka meherka in la sameeyo. Maciishadii sicir barar ku jira magaalada, coronavirus ay yimid lahay, wax walba waa qaaliyoobeen. Waxyaabaha qaaliyoobay ma meherkiyaa ku darsamay? Gabadha walaashay hadday muuqaalkan daawanayso, waxaan mar ka codsanayaa oo mar labaad ka codsanayaa oo mar saddexaad ka codsanaya inay Ilaahay u laabato, wiilkaa jecel ay u tanaasusho haddii jacayl uu jiro. Tan kale, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, hadday dhab u jeceshahay jacaylkeedii ma meherkaasi uga tegaysaa, mise marka horeba isagaa wax jeceloo ayadu waa jiibin uun? Jacaylku waan idin sheegay, waa qof wax jecel, qof la jecel yahay iyo jilayaal. Qof qof uu jecel yahay dhabay ka tahay, qofna qofna ma jecle, isagaa la jecel yahay. Qofna waxna ma jeclo ee jiliin qofkii oo jeclaa ay u jilayaa, waa jilaa jacayl. Kaasaa ugu xun. Hadduu gabadhan jacaylka jiliinka ahayn, waxaan dhihi lahaa meelka hoos u dhig. Muuqaalkan ma raba inaan badiyo, keliya barnaamijka Haasaawaha Toosan qaybtiisii 35aad intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Dib ayaan u bilownay si toosa barnaamijka Haasaawaha Toosan oo kamid ah barnaamijyada channelkan aad uga barateen. Waa saraha barnaamijka Cabdilcasiis Really. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal in muuqaalka aad sharegaraysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan. Mahadsanidin, waa idin jeclahay.